Mas-uuliyiinta gobollada Shabeelle iyo Daawa ayaa dhirbeeri sameeyey iyadoo laga duulayo barnaamijkan dhaxalreebka cagaaran. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeelle iyo hogaaminta degmooyinkaasi ayaa si wada jira dhirbeeris ugu sameeyey kuliyadda farsamada iyo xirfadaha ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Bede magaalada Goday. Barnaamijkan cagaarinta deegaanka oo ah mid leh la qaato heer dal iyo heer deegaanba, in xoogga la saaro dhirbeerista si mustaqbalka dhow ay qayb uga qaato bilicda iyo isbeddelka cimilada. Halka mas-uuliyiinta gobolka Daawana oo ay ku weelinayaan maamulada afarta degme ee gobolka Daawa ay iyaguna dhirbeeris ka sameeyeen isbitaalka Ley ee xarunta gobolkaasi. Dhirbeeristana ay ugu talagaleen si kor loogu qaado bilicda isbitaalka, islamarkaana bulshada lagu baraarujiyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijkani, maadaamuu dalku qaatay jihooyin kor loogu qaadayo kaymaynta iyo dhiraynta, iyadoo xoogga la saarayo barnaamijkani. Iyadoo gunaanadkii qiimayntana abaalmarino kala duwan la siiyey hogaaminta degmooyinka Daawa iyo Shabeelle ee isbeddelka ka keenay qorshayaashii dhinacyada nabadgelyada, dakhliga, horumarka iyo adeeg bixinta.
Kulankii aan ku qiimeynaynay waxqabadka 2015-ka, kaas oo aan ugu diyaargaroobeyno sidii aan goldaloolooyinkii ka soo baxay shaqooyinka aan u haynay bulshada aan ugu saxno sanadka 2016-ka hadduu Alla idmo. Waxaan dareemaynay yacnaha inay gaabisyo ka jiraan qeybaha kala duwan, wax badan oo wanaag ah oo la qabtayna ay jiraan, cidda yacnaha shaqooyinka qabanaysana bulshada xiriirka tooska lanana ay yihiin maamulada degmooyinka. Taas shaqooyinkii loo baahnaa 2015-ka wax badan oo aan qabannay baa jira. Waxyaabaha aan leenahay goldaloolooyin baad ku leedihiinna in yacnaha aan iska saxno sanadka 2016-ka, innagoo og yacnaha meelaha aan goldaloolooyinka ku leenahay inaan u gudubno sanad miisaaniyadeedka 2016-ka oo bilaabanaya saakuun Sabtida hadduu Alla idmo.
Waxyaabahaanu qiimeynayna waxay ahayd xagga nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban, arrimaha xisbiga iyo macnaha dhammaan isdhexgalka bulshada si wax loo fahansiiyo iyo sarreynta sharciga. Marka waxyaabihii aanu qiimeyneynay, waxyaabihii ka soo baxay baan hadda natiijadii ka soo baxday baanu markii aan anagu guddi fulin ahaan u falanqeynay ayaanu markaa yaanu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Dhinacyo badan markii aan ka eegnay xagga nabadgelyada iyo xagga wax soo saarka beeraha, adigu xagga dakhliga, waxyaabihii aanu soo qabanay xaggeena jilicsan, dhammaan in la adkeeyo arrimaha nabadgelyada. Arrimaha nabadgelyada haddii aan la adkeynin, wax horumaroo la firin karaa ma jiraan.
Dhanka kale, gobollada City iyo Erer oo iyaguna soo gunaanaday qiimayntii warbixinta waxqabadka 12-kii bilood ayaa ugu dambayntii abaalmarino kala duwan siiyey hogaaminta degmooyinka gobolka Erer iyo gobolka City ee isbeddelka wanaagsan ka keenay dhinacyada horumarka, adeeg bixinta iyo qorshayaashii u yaalay degmooyinkaasi, iyagoo dhanka kale lagu booriyey in qiimaynta ay noqoto mid wax badan ay ka bartaan.